Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo qurux badan, walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee igu xidhan, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin oo idin soo dhaweyneyso channelkiini, waa channelkii Hani Cabdi. Maasha Allah, gabdhaha nagu cusub ee maalinba maalinta ka dambeysa nagu soo biiraya waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo niyad saafi ah waan soo dhaweynhayaa, waan soo dhaweyneynaa, waad ila soo dhaweyneysaan biidni Illahi albaari. Marka aan leeyahay waan soo dhaweyneynaa, ma ahi group ma aha channelka, laakiin waxaan ka wadaa dee inagoo dhan baa team ah, soo ma aha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan, aad baan u akhriyaa commentiyadiina. Qof walba waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu qalbigiisa ku jira iyo sida uu dhaqaalaha u fahansan yahay iyo sida uu yahay, aada iyo aad baa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani laftirkay cashiro iiga soo kordhahayaan ama cashiro aan ka baranhayaa. Dadku markay isku xidhmaan waxyaalo fara badan baa la kala faa'iidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sii jeclaan lahaa inaan si hoose isula sii xidhiidhno oo qof walba wixii uu markaas faa'iiday aan insha Allahu tacala waan rajeyn doonaa insha Allah inaan group dhisano, aan ka wada hadalno biidni Illah. Wayna imaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh igu cusub channelka, subscribe-ka saara, like iyo shareta hala dhaafina biidni Illahi albaari. Meel fog bayna gaarsiinaysaa shareta iyo like-taba. Groupka, group walba ood ku jirto ku tuur. Gabadha Soomaaliya waxaa laga yaabaa walaashiina inay dhaqaalaha maareyntiisa ku kadeedantahay ama ku maaragtay ku dhibtaysan tahay biidni Illahi albaari. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cashirka maxaa la dhahaa, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, ayuutaan galaa bil walba, sanad walba, laakiin meela iga aado ma garanhayo. Lacagtaan ayuutada ku galo een aruuriyo, een sanad walba sanad ku aruuriyo, een bil walba bil ka aruuriyo, gurigan baan dib ugu soo celiyaayo, iyadoo dhammaatay un baan arkaa. Taasaan maanta ka hadlaynaa, cashirkeenuna waa taas, maadaama oo de aan ka hadlayno dhaqaalihii iyo sida lagu marka hore lagu bilaabi karo inaad gabadh dhaqaala haysata noqoto, maasha Allah, tabaaraka Allah, ummadda ka nastaan oo gacanteedu iyada gacanteeda wax ku qabsatay. Meesha ugu fudud waxaa weeyaan ama aan tilmaanay ayuutada ama hagbadda. Marka tii baa laga soo falcelinayaa oo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba gabadh waxay tiri iyadu dhaqaalaha awalba anigoo ku fiicnaa, haddana markaan adiga ku bartay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aad baan yaan usii fiicnaaday. Hambalyaan idin leeyahay. Gabadha sii taqaana inay dhaqaalaha maareysato, hagaajisato. Walaahi waxaa jira gabdho, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayagu Ilaahay u dhaliyay inay wax maareystaan oo dhaqaalaha kala yaqaana, siday u kala habaystaan iyo siday u kala farsamaystaan, iyo dad iska maaragtay iska daadaadinta iskaga bartay, iskaga dhashay, iska bartay. Wax walba waa la bartaa. Haddii xitaa daadaadinta aduu maaragtay adigu aada u dhalatay oo aad tahay qof wax walba iska daadin jiray ama iska tuurtuuri jiray ama lacagtaba waxba qiimo sare wax qiimaaba ugu fadhiyin, waad baran kartaa haddii aad isbedel kaa rabto. Sababtoo ah qof bini aadan oo maanta adduunyadan ku nool oo aan isbedel rabin waa qof wax si ka yihiin. Hooyooyinka weliba, aniga hooyooyinkan la hadlaa, ninka ragga ah asaga u taalla ama ha isbedel ama isbedelin. Sababtu waxay tahay isaga waa banaankaaba loo diray oo inuu geedihiisa soo fanto oo ummadda wax lasoo qaybsado oo caalamka wax kasoo dhacsadaa loogu talagalay. Marka waa hooyada ilmaha ku fadhida, hooyada masaakiinta awlaad yaryar haysata, taasaa la waaninhayaa sida ay wax u qabsan lahayd iyo meeshay ka bilaabi lahayd, inay leenka ugu qabow ay tahay, leen qabow weligaa maqli jirta, leenka ugu qabow inay tahay inay hooyadu ay gasho hagbada yarta oo iyadana aan dhibaato weyn u keeneynin. Maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxqabad weyn oo deg degana ama meelo waaweyn, wax weynna meel uga soo baxaysa, yacni weyn oo ay ku faraxdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama dee gurigii adoo joogo, ilmihii adigoo haysta, wax fara badan ay ku qabsoomahayaan oo biilkaada yarka iyo waxa yarka lagu siinayo iyo wax walba oo Ilaahay kusoo geliyaba aad ayuutada aad ka dhigan karto ama aad ka qaban karto. Waa wax leen qabow oo maasha Allah, tabaaraka Allah, lagu faa'iiday, adiguna ku faa'iid biidni Illahi albaari. Gabadh walba way baran kartaa haddii aad ahayd, laakiin gabdhahan waan u hambalyeynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore waan ahay, waxbana waan samaysan jirnay, haddana adigan kugu soo xidhanay, waad mahadsantahay igu leh, maasha Allah, idinkaa mudan dhammaantiinba. Marka waxaan ka hadlaynaa haddii aad tahay gabadhan oo kale, hooyada ama gabadha ee noocan oo kale ah, waana u badannahay inta sida u badan ayuutada. Dad waxaa jira hadaf aan u gelin oo hadafba aanan kalahayn, uuna fahansanaynba waxay ugalaysa, wuxuu u galahayay. Horaana waa noga soo sheekeeyey, gabadha waxay u galaysa ma garanayso. Waxay maqlaysaa meel baa ayuuta la qabanaya, ruux baa raba deg deg, yaa galahaya? Anigaa galahaya. Ayadu ma aha meel weyn ooma socoto, Wax weyn inay ku fulsato ama ay ku qabsato ma rabto. Waxyaalahan aan ka hadlayno o dhanna ma garanayso. Dhul in lagu gato, in share lagu gato, in lagu faa'iiday, in wax lagu qabsado, inaad noloshaada wax kaga bedeli karta ma taqaano. Iyadu keliya waxaa u cad: sidee daahan iskaga bedeshaa, sideed fadhigan iskaga qaadaa kii hore oo kuu yaala. Hadda uga wada, anu ma diidani gabadhu waxay u baahan tahay, si qalad yaa la ii fahmin. Gabadhu waxay u baahan tahay ma diidani. Haddii ay u baahan tahay maaragtay fadhiga uu ka jeexjeexmay ama uu ka dul, yani wax lagu fadhiisan kara aan ahayn, ama ay tahay hooyo ilmihii intay ilmihii ka yaryaryihiin wax walba kaga daadinayaanoo dee hooyo nadaamsan, hooyadu hadday nadaamsan tahay wax walba ilmaheedu inuu meel walba wax kaga daadiyo guriga way ka ilaalin kartaa. Laakiin haddayba lacala noqoto oo ay ka jeexjeexmaan ama uu ka xumaado ama uu ka wasaqoobo, hooyadu way iska hagaajin kartaa gurigeeda, way iska bedeli kartaa. Laakiin maalayacniga waxaa la diidan yahay mar walba aada soo iibinayso wax kii kale kuu yaala intaad tuurto, daayadii kale oo kuu wada tuuran oo meel walba yaala oo khaanad walba oo saa u waxaysa si aad yeesha aada la-dahay oo meelaad geysa aad garan laadahay, haddana inaad kuwo kale kusoo duldarto, midda la diidan yahay waa taa. Marka waa hooyo noocaasoo kale iskaga galaysa. Hadhowtana markay soo qaadato, xataa haddaynan u baahnayn gurigeeda un u baahnayn, waxay raadini meeshan lacagta waxay ku bixin lahayd oo lacagtan ay ku dhamayn lahayd. Ma garanayno lacagtan Ilaahay na soo geliyay faraha badan, bal waxaan ku qabsano, bal aan u miirino, bal aan weydiino dadka waxa lagu qabsada lacagtan. Maxaan sameeya? Ayuutadii galay, waan soo qaatay, hadaf uma gelin, micno weyn iguma fadhiyin, waan iska galay un, hahaye raacun baan iska ahaa. Laakiin markii aan arkay lacagtan quruxda badan, wixii aan ku qaban lahaa inaan dadka weydiiyo, ma haysano aqligaas, ma lihin Soomaali haddaana. Waa qasab marka gabadhii meelay lacagtii ku baabiisay inay hesho. Waxay ku qasban tahay inay magaaladii aado oy soo tirtirto lacagtii. Hadday soo tirtiri weydo magaaladii aadana, waxay wacaysaa ruuxay maalin is yaqaaneen: "Lacag intaa leg baan kuusoo dirayaa, $200 baan kuusoo diray, iyo heblaan usoo diray, awow hebel baan u diray." Ma diidani, khalad yaa la ii fahmin. Ehelka inay iscaawiyaan ma diidani, in dadka wuxuu u baahan yahay la siiyo ma diidani, inaad ehelkaada waxaad ku dhaanta aad ku sadaqaysata ma diidani. Laakiin waxaa tan la diidan yahay waxaa weeye tan qaladka ah: dadkii oo biilkoodii aada siisay oo dhaqaalahoodii aada siisay oo waxay kaaga baahnaayeen xaqa kugu lahaayeen aada siisay, inaad haddana magac ku raadsatid, heblaayaa soo dirtay ama heblaayaana siisay, ayeeyaday awowgay hebel islaantuu qabi jiray waagi hore halkaa joogtay, lacagtaa u geeya. Waa ayuutadii hadda ogow aad iska cuna qabataysay, aad iska qabatay ee la rabay inaad mustaqbalka berri ka maalin meeshii aad ku nasan lahayd ay tahay, ee aad yani wixii aad ku nasan lahayd kaga maarmi lahayd gacanta bini aadanka. Ilaan marka aan waxaan leenahay ayuutadan hala galo, hagbadan hala galo, waxa la dhaqaalaysto, waxa la save garaysto, waxa dib ha laysugu noqdo, waxa kusoo gala hala maareeyo, waxaan hala fiiriyo, sida uu kaaga baxa fiiri, sida wuxuu markay kusoo galaan sida aad u kala nadaamiso fiirso, sidaa baro. Marka laleeyahay waa inaad adigu horta marka koobaad ummadan aad ceebahaadi ka asturto oo Ilaahay weynaa waaxidka waxaan uu ku siiyey aad intaad kala nadaamsato, intay adigu kugu filaadaan, haddana aad heer aad wax ka save garaysatay aad gaadho. Ilaan qofku marka wixiisi isku fileysiiyo wuxuu helayaa sidii uu wax u kala maareyn lahaa, wixiibaa wuxuu oga soo baxaya wixii inuu kala dhigto. Markuu kala dhigtana dee hagbadaas oo kaleeta imaanaysa, hagbadii baad ku galaysaa. Markaad hagbadii ku gashana maalgashi iyo wixii kasii fiican baad, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay Soomaali guryaha ku dhisatay Africa markay dadkan ay u wada noqonayan, guryahan hadda Nairobi laga wada iibinayo dhan kusoo meel walbay Soomaali joogto guryaha laga iibsanayo, guryaha laga dhisanayo, maxaa lagu dhistay? Xagee laga keenay? Ma bangi baa lasoo dhacay? Ma ganacsiyaa laleeyahay? Lama laha. Waxa lagu qabsaday ee waxtarka ah ee waxtarka dadka u noqday waa bahashan hadda aan ka sheekeynayo, ama lacagtan aad aruursanaysa adigu ku aruureyso. Ayuutada, hagbadda, wax walba ku sheeg, waa waxaad adigu leedahay, waa lacagtaadii adiga ku aruureysa, waa waxaad adigu Ilaahay kaasoo qaaday oo aad meel kale isku dhaafisay oo araggeeda iska yar qarisay, kadibna in yaroo fiican kuusoo noqotay, intii fiicnayd oo wax fiican kuu noqotay. Taa weeye waxa laga hadlayo. Marka walaal Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeedow, malayacniga aan ka baxno, aan iska dayno. Gabadhan maanta sidaa leh, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo kuwa lamidka oo kaleba, waa inay lacagtaadu xanuun kuugu hayso. Gabadhu hadday lacagta iyo wixii Ilaahay iyada siiyey ayna ka xanuunsanaynin, oynan meesha ay ku baxayso markii ay meel qalada tahay walbahaar iyo calool xumo Ayna yani ayn ka qaadaynin, sababtoo ah waa inay waxaan adigu inaad leedahay aad marka hore dareentid. Haddii aad u dareento waxana adigu leedahay oo wax adiga kaa go-an ay tahay, markii aad dayacdo, markii aad wax ku qabsatana wax adiga wax kuu galay ay tahay, markii aad dareento, markaas wuxuu qofku ay lacagta wax u noqon kartaa ama xoolahaada ay wax ku noqon karaan. Laakiinba haddii aadan dareensanaynba waxan inay adig waxaada yihiin, waxaan haddaaban ku danqayninba, saa doontaad u takrifalay, waxaa doontaad samayn. Sidan oo kaleeto unbaad intaad lacagtii la orodo ood ayuuto ku gasho unbaad haddana intaad soo qaado caruurtii la rabay inaad wixii intaad kala nadaamiso caruurta, wixii aad dharkoodii iyo qabowga iyo xiliyada loogu talagalay. Waan kasoo hadlay ilmaha xili loogu talagalay qabowga, xiliga samarka loogu talagalay dharka ay leeyihiin, xiliyada la gata ee kala way kala fiican yihiin, way kala jaban yihiin, xilligaasaa loo gadaa ilmaha. Markay ilmuhu sii yaryar yihiin baa weliba ugu daran oo aadka usii yaryar yihiin oo dharkooda marna ay ka yaraanayaan, mar 2 sana, 1 sano iyo 2 sano iyo laga weyneysiiya dharka. Maasha Allah tabaaraka. Ilmaha yacni qaab waxaa jira xitaa loogu adeegto oo markii aad rabto inaad barato dhaqaalaha, waxaasoo dhan way ku nidaamsanaanayaan. Ilmaha dharkooda intaad lasoo boodood ayuutadii soo qaadid, $5,000, $4,000, $3,000 iyo wixii kasii badan, $1,000 intii la rabay inaad wax ku qabsato ama intaad dhigato aad wax kale kusii kordhisato, calaalo unaad kusoo iibiso, intaad magaalada aado laba bacood, 10 bacood oo dhar aad kusoo gado oo waxba kuu taraynin xanfasha. Taasoo kaleeto waxaa weeye ilmihiina waad ka qaaday oo waxba u tari mayso. Dharkaas waxaa u dhaanta laba shay oo tayo leh oo hal sana uu ilmuhu haysan karo, oo iyadoo wax yar ka weyn, lambaro yar ka weyn yihiin, intaad usoo iibisid hadhowtana, maasha Allah tabaaraka Allah, lacagtii aad sidaasoo kaleeto labadii bilood oo kale, labadii bilood, saddexdii bilood hal marbaa ilmaha dharka loo gadaa. Bil walba 2 bilood baa dhexda laga saaraa ama bil baa dhexda laga saaraa, si ay lacagtaas kugu gasho saving, meeshaad ku save garaysanayso ama wixii aad rabteed jeceshahay kaleeto ee aad ku qabsanayso. Marka wixii o dhan baad isku dhex yaacinaysaa meeshiiood wixii ka fikirinooda, wixii nadaaminin baad ayuutadii iska gashay. Kadibna meelihii markaa niyadda ay kaaga jireen ay baahidaadu ay ahayd oo dhan, ila qofka bini aadanka baahidiisu maba dhamaataba, soo moogid? Adduunka oo dhan ani hadda haddaan dabca inaan magaalada aan aado, wax walba aan iska jeclaanay, wax walba waan jecla. Qof walba bini aadan waa sidaa. Naftaadu wixii ay jeclaato dhan haddii aad iska soo aruursato, naftaadu ku hogaamiso, goormaad keyrkaa raaci? Goormaad dadka gabdhaha kula eg aada la mid noqon? Goormaad waxaad jeceshahay heli? Goormaad adigu keyrkaa raaci doontaa? Weligaa iyo Allaha ma waxaad ku noolaani inaad qof bini aadan hoos fadhido? Ilaahay ka barya, gabdhaha Soomaaliyeedu, inuu Ilaahay weynaa waaxidkaa idinka koriyo qof bini aadana gacantiis. Ilaahayow ma ilmahaada noqoto, Ilaahayow may odaygaada adiga ku qabo mu noqdo, Ilaahow may hooyada iyo aabaha iyo walaalada noqdaan. Qof bini aadana gacantiisa inuu Ilaahay kaa koriyo bari, adigana u tallaabada u qaad inaadan qof bini aadana. Marka aad qof bini aadana ku xidhan tahay, waxaad jeceshoo dhan ma helaysid. Waxaad ku noolaanaysaa inaad qofkaa wax ka baridid. Gabdhaha hadda, maxaa la dhahay, biilasha qaato oo kale, biilka hadday nidaamsan waayaan oo go-aan ku gaari waayaan inay ka maarmaan wax fara badan oo ay odagooda ka sugahayeen, oo iyagu intay dhexda xidhaan waxooda maareystaan, hadduuba lacala biil la siiyo. Wadankan laftirkiisa waxaa jira gabdhahan shaqaysanin, gabdho gacanta lagu hayaa jirta, gabdho ay maaragtay siday jecel yihiin aan u nooleyn baa jirta. Laakiin sida aad jeceshahay haddaad u nooleyn, sida aada jeceshahay adoon u nooleyn baad wax habaysan kartaa oo hagaajisan kartaa. Waxa yarka ee lagu siiyaad rabt inaad kaga maaranto ciilka. Horta lacagta markuu ku qabto, gabadhu markay ciilka lacagta dareento, ciilka dhaqaalaha markay dareento, markaa way marka wax qabsato. Hadday xitaa dareento, waxaa laga yaaba weli inuu qaabkii ka lunsan yahay oo si ay wax u maareysa ay garan laadahay. Haddii aad baran weydo, adi meelaha laga baranayo aad raadin weydo oo dhaqaaluhu muxuu yahay, horta bini aadanka muxuu kusoo kordhiyaa, lacagtan horta maxay qabataa, aniga maxay micno intee leeg baa igu fadhin, hadduu Ilaahay irsaaqada siiyo, haddaan waxayga kala habaysto, haddaan waxayga kala maareysto, lacagtan iyo isdhexyaacan dhaqaalahan aan waxba ka kala garanaynin, birqalaxan iyo balaayadan iyo baaquliyadan iyo rogagan iyo waxan iyo daahyadan iyo wareeriyey, waxa aan kusoo gadaya haddaan meel dhigto, micna intee leeg bay igu soo kor, wax intee leeg bay igu soo kordhin noloshayda? Maxaa $200, $300 bil walba, $400 bil walba intaan qaado magaalada kaga soo baxayo, haddii intaan dib u fikiro aan meel dhigto, sanadkii intee leeg, waxa intee leeg bay ii sameyn, dahab intee leeg bay ii goyn, wax aniga dib iyo wax iigu soo celiya imise intee leeg bay ii noqoni? Yacni qofka bini aadanka fikir baa laga rabaa. Ma aha micnaheedu intaan iska baxoon ayuutaan geli, waxbaan save garaysan intaan dhaho.
Wixii aan save garaystoon bishan iska qabta, inaan haddana iyadooban 2 wiigba la gaadhino, bishii kale dhammaaninba, intaan ka daba tago, inaan haddana meesheeda jugjug meesheeda jooga oo haddana aan bisha dambe halkii kasoo bilaabo, micno weyn ay ku fadhinaysa maleh. Waxaadin wey waa in isku daba wareegeyso. Waxaa laga rabaa marka gabadhu inay go-aan gaadho. Marka ay rabto sideedaba inay wax qabsato, waa inay go-aan gaadho. Gabadha waxaan gabdhahaasoo kale waxaan u sheegaya, ugu bishaareynaya, horta gabadh walba way soo martay sida aad tahay, inaynan wax hadafa ka lahayn ayuutada inta iska gasho ama ay iska saydhsaydho ama laga dayn. Waa laga qof walba, xataa waa dadka laiska siisiin jiray, laiska qaada. Yani micno weyn inta badan gabadhu marka ay waxyaalahan iska sameynayso ama lacagta save garaysanayso, micno weyn uguma fadhiyo. Laakiin maalinka ay micno weyn kugu soo fadhiisato eed fahanto wuxuu yahay dhaqaalahan iyo lacagtanba, markaasaan iswareysan doonaa biidni Illahi albaari. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa kuwo dantooda garta. Ilaahay weynaha waaxidka ahaa, gabadh walba Soomaaliya wallahi waan baryahaya inay ninkeedana ha noqotay, isagaa ugu daran. Isaga wey qofka aad baryayso eed ag fadhido ee ku duleystay, ku saxariiriya. Si walbaba hadduu u fiican yahay, gacantaad u hoorsanaysaa. Inaad gacantiisa ka baxdaan Ilaahay kugula talin. Gacanta ka bixitaankeeduna maaha inaad reerkaadana burburiso, dhibaatana geysatee. Waa inaad dhaqaalaha adigu wuxuu Ilaahay ku siiyey oodan qof bini aadan u daba fariisanayno, saa doonta uga dhargeyso inuu Ilaahay ku siiyo. Gacantaadayna ku jirtaa. Hadday gacantaaday ku jirtaa inaad waxaad kaga maaranto qofka aad la nooshahay. Waan ku celinaya, qofka aad la nooshahay waxaa weeyaan, hadduuna Ilaahay ku cabiidinin, waa qofka keliya ee weliba Soomaalidu raggeeda waxay u badan yihiin inay gabadha ku abiyuusaan dhaqaalaha, oo dhaqaalaha in badan oo kamid anigu waan la sheekaystaa gabdho fara badan oo waxaan arkay dhaqaale iyagoo uu soo galo fara badan oo wadamada qurbaha jooga, haddana ka ciilan oo ka silicsan, oo weli go-aan qaadanin, oo weli aqli yeelanin, oo weli aan dhexda xidhanin, oo weli aan yacni maskaxdeeda weli aynan soo degin. Maskaxdiina ha soo degto.